Waxaan ahay suldaan ka mida salaadiinta Somaliland, salaadiinta reer Sheekh Isaxaaq, kuwa Awal, kuwa Ciise Muuse. Magacaygu waa Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame. Iminka had iyo jeer marka dadku hadlayo waxaa la yidhahaa waa laga dambeeyo, dhabarkaa lasoo taabtay iyo waxbaa lagu soo shubay, iyadoo aan wax iga horreeyey wax iga dambeeytay ma jireen, nimadaa wax iga duubaya mooyaane. Oo aan afkayga ku hadlayo, waxaan baaq naseexo iyo xishmad iyo sharaf le u diraya dhammaan beelweynta Ciise Muuse meelay joogaanba. Ma aha amar, waxa weeyaan codsi iyo fariin la jeclo weeyi, ma aha mid aanaan amar ku siinaya maaha. Waxaan leedahay salaadiinta, cuqaasha, guddiga dan iyo duco, madax dhaqameedka, waxgaradka, ningarbeedka, akhyaarta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, nimanka la yidhaahdo ganacsatada, culimaaudiinka, dhammaan haweenkana ku dar, haweenkana ku dar, inkastoo laga reebi jiray, anigu maanta dumarkana waa ku daraya. Waxaan leeyahay, waxaan muxuu ahaayey si xishmad iyo maamuus leh fariintan idinku soo gudbinaya inay isugu timaadaan shir deg dega oo muxuu ahaayey ballaadhan oo aan dubudhac lahayn, oo aad kaga tashataan ama kaga waatashataan aayaha mustaqbal iyo nolosha masiiriga, ta aakhiro iyo ta adduunyaba. Waxaan leedahay oo halkan aan maxaha beesha uga soo gudbinaya, anigoo ninka magacaale ah, waxaa la yidhi huunu huunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Hadalkaygu waa hadal muxuu ahaaye ah ma i tidhi waa kayd rag, hadhow bay odhan geelaa loogu heesa, hadhow bay odhan layma heesino, hoogayaal iyo doob hurday helay. Adduunyadana waxaa la yidhahdo dardaarna waa inta xayga la yahay weeye, dadku aakhira isuma shafeeco. Waxaan leedahay hadalkayga ha loo fiirsado beeshu, iyadoo muxuu ahaayey aan hadalkaygu yahay hadal naseexo, mid tolliimo, mid islaamnimo, mid ah muxuu ahaaye lexe jeclo. Shirkaa deg deg ah ha la isugu yimaado. Dhammaan Somalilandna ha noolaato oo ha jirto oo ha waarto. Guul iyo gobonnimo. Allaahuma hal ballaqtu, wabilaahi towfiiq.